Horta rasaas way dhacday, laakiin sidan loo buunbuuninaya wax loo sheegaya maaha. Ciidamadana kulley wax bay rideen markii ay shanqadha xabadda dhinaca kale ay maqleen, laakiin wax weyn maaha. Markii xabadda ciidanka la maqlay iyaguna waa ka yaaceen meesha. Wax laakiin weyn oo la odhan karo waxaasaa dhacay ama dee dhibaato geystay ma jiraan. Ilaa ciidanka militariga waanu wada hadalnay, laakiin markay balaayo weyni jirto ayaa dee wixii ay sii weynaanayaan. Laakiin horta wax weyn oo saa u dhacay may jirin. Iyaga laftigood waan iska wareysanay tiraday ahayn, siday ahaayeen iyo siday wax u dhaceenba, laakiin wax weyn oo maanta aynu sheegi karno ma jiraan. Horta rasaas habeen dhacay dee cid loo hayaa haddaanay weli jirin, tuhun hore oo jiro oo loo xidhiidhinayo dee tuhunada hore mooyaane, laakiin xaalad macnihii la odhanayo hebel baanu ku haynaa waa kan oo dee ku caddahay ma jirto. Laakiin dee tuhun kale waa lagu xidhiidhin karaayo tuhunmadaa hore ee jiray ee horeyba u dhacay ayuunbaa dee aan ku xidhiidhinaynaa kolley sida ay tahay. Dadweynaha reer Awdal waxa weeyaan horta nabaddu cid walba waa wadan, nabadooda inay ku dadaalaan, inay nabadooda ilaashadaan, cid kasta oo nabadooda ka hor imanaysa inay iyaguna ka hor yimaadaan. Waan tegey runtii markaad joogtay laftigeeda diiwaanigii joogay adaa sii jeeday, laakiin nimanka kale waanu soo aragnay, waan eegnay meesha, laakiin dhibaatooyin weyni ma jira. Xabada dee meelaha ku dhaceen way jirto, dee xabadahan dhacay waxay ama cirkumay gali ama dhulkumay gali, marka ta gidaarada ku dhacday waanu arkaynay, laakiin wax dhibaato oo weyn oo la dhacay ma jiraan. Waana soo kormeernay, khasaaruhuna sidaa loo sheegaya maaha. Kolley horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Marka ay tahay nabadgelyo, waa ciidanka nabadgelyada ayaa u qaabilsano, institution dhan baa u dhisan. Wixii dee ka dayacma ama dhaliil jirana kolley iyaga unbay tahay muhiimaddu inay toosiyaan, waanay shaqaynayaan intaa. Laakiin dee hawshaabad moodaa in magaalada Boorama ciidanka joogaa inaanu ku filayn, ciidanka biliiskay joogaa inaanu ku filayn runtii dhaqanka. Laakiin midigelintu waa dhaqan nagu cusub oo laba weeg bil ma gaadha inta dhaqankani uu jiro. Waa system aanaan arki jirin, reer Boorama aanay oqoonin, lala yaaban yahay runtii. Waxaanu markaa imika wadnaa inaan guddi xaafadeedyadii activate garayno, guddi xaafadeedan samayno, dhalinyar iyo odayaal isku jira, wixii dhaqdhaqaaq kolba xaafadda ka jira inay nala soo socodsiiyaan.